Khilaaf culus ayaa ka dhashay warqad ka soo baxday maalinnimadii shalay ahayd wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo wasaaraddu ay ku sheegayso inay shaqo joojin ay ku sameysay guddoonka sare ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga Olombikada iyo sidoo kale xoghayaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Guddigan oo ah hay-adda ugu sareyso ee ciyaaraha Soomaaliyeed ayaa maanta arrintaas si adag kaga jawaabay, waxaana halkan isugu yimaaday guddiga ama guddoonka guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xiriirada ciyaaraha, iyadoo warqadda ka soo baxday wasaaradda iyo waxa ay ku timidna ay si adag ay kaga hadleen. Guddiga Olombikada waxa ay sheegeen in warqadda shaqo joojinta ee hoggaanka sare ee guddiga lagu sameeyey inay ku timaaday kadib markii wasaaraddu ay soo jeedisay in ay qaadato dhulka uu ku howlgalo guddiga Olombikada, taasina ay guddigu ka biyo diideen. Dhinaca kale waxa ay sheegeen wasaaraddu dhulka iyadu ay ku howlgeli jirtay in ay ka maarantay si iskeed ah, laakiin hadda ay doonayso inay dhulka guddigu uu ku howlgalo ay sifo sharci daraa ku qaadato, sida iyagu ay hadalku dhigeen. Guddoomiyaha guddiga Olombikada oo wariyaasha la hadlay, Mudane Axmed Cabdi Xasan Butaac, ayaa hoosta ka xariiqay sababta keentay khilaafka iyo sidoo kale warqadda shaqo joojinta ah ee ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xaruntan Olombikada waxaa lagu wareejiyey guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Xaruntan wasaaradda isboortiguna weligeeday shaqaynaysay, annagoo degan guddiga Olombikada oo halkan ku shaqaysa ayaa wasaaradduna waxay ku shaqaynaysay dhankan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ka maarantay dhulkeeda oo ay wareejisay, oo qaabkay ku wareejisay iyadaa taqaana, oo ay ka maarantay. Sidoo kale haddana waxay soo jeedisay awaamiir ah in guddiga dhismayaasha guddiga Olombikada qaranka ay la wareegto, sida ku cad waraaqaha ay soo direen oo laydin sii doono haddii alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaa u xaniban goobihii lagu hormari jiray oo cayaaraha lagu soo muujin jiray ee Stadio Lugino. Sidoo kale waxaa u xaniban meelihii cayaaraha athletikada ay ku muujin jireen tartamadooda iyo orodooda ay ku muujin jireen. Waxaan aan isku xilqaanay inaan dib habayn ku samayno garoonka, meelaha dhallinyaradu ay ku soo ku muujiyaan cayaarahooda. Markaan bilownay oo aan baale iyo carre iyo aan geynay, wasaaradda ayaa iyadana hakad gelisay. Ma ahan marka wasaaraddu wasaarad u magacaaban horumarinta isboortiga ee waa wasaarad caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta isboortiga. Taas marka waxaan u gudbinaynaa baaq xooggan qaranka Soomaaliyeed inuu tallaabadii ku habboon oo ku qaato. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlaya xarunta guddiga Olombikada, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.